BK oo daanyeer baa tahay, dad ma tihid. Ninkan waxaa haya cudur naageed baa haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda iyo faniskayga ku xiran Diraac Official. Meel walba aad joogtaan aad naga daawanaysaan, waqti kastoo ay kuu tahay wanaagsan, hadday galab kuu tahay iyo hadday habeen kuu tahay wanaagsan. Annaga waxay noo tahay habeen, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa ila fadhiya oo aan marti ku ahayn Diraac Official abwaankeeni, ustaadkeeni, Abwaan Cilmi Daadshe. Maanta wuxuu rabaa abwaanku inuu ka falceliyo arrintii BK uu ka yidhi Muqdisho.
Daanyeerka dhalay.
Arrintii BK uu ka yidhi Muqdisho ay ahayd Muqdisho waxa weeye
Qof islaam muslim oo dhintay miyaa la dhahaa waan ku faraxsanahay?
Wuxuu yidhi ictiraaf uu yidhi haddii ay rabaan.
Annagaaba waxaan ka naxaynaa Yuhuudda la laynayo baaba ka naxnaa marka qaarkood. Annana waa bilo aadmi. Ilaah baa hanuunka iska leh baan idhahnaa, waa gaalo waxaan ka welweleyno. Isagoon Soomaali Xamar ku dhimatay wuxuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi, ictiraaf inta Somaliland ictiraaf laga siinayo, wallaahi inaan qarax soconayo. Marka niyo anu BK la yaabimayo. BK daanyeer uu soo korsaday, daanyeer uu nin soo korsaday buu yidhi 91-dii baan daanyeerkan meel ka helay Booc ama baadiyaheeda. Wuxuu yidhi daanyeerkaygan wuu cadaydaa, Ingiriisku taageeraa, Arsenal. Caday si dadku cadaynaya, shaah buu cabayaa, Pepsi baa la siinayaa, goolkii dhasha "Haa," buu leeyahay. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi ha la iigu aqoonsado inuu yahay bilo aadmi daanyeerkaas. Somaliland waa sidaas oo kale. Daanyeer bilo aadmi qof dhahaya male, hadduu cadaydo iyo hadduu Arsenal taageero iyo hadduu Ingiriiska waco, u dhammaatay daanyeer.
BK.
BK oo daanyeer baa tahay, dad ma tihin. Annaguna daanyeer dad u aqoonsan mayno, indheheennu waa kuwa, madaxaaguna laadhuub u egyahay, fuck you. Marka ninkaan la yaabo ha qisadan uu sheegayo leeyahay Somaliland baa la duqeeyey uu leeyahay iyo Hargeysaa diyaarad duqeysay, maba uusan noolayn, xaggee jira isagu? Ha tan kale, Xamar iyo Hargeysa isagu midna uma dhalan. Waa midgaha Burco ku nool, gabooyaha loo yaqaan. Runta wax uu sheegu leeyahay Maxamed Saciid BK ma aha Habar Yunis, Habar Jeclo, reer Sheekh Isxaaq ma aha, Fiqshini ma aha, Dhulbahanto ma aha, Warsangeli ma aha, Gahayle ma aha, dadka ku nool meeshaa midna ma aha, xataa Godobiirsa ma aha. Waa gabooye kuwa kabaha ka tolo Burco weeye. Anaaba ka tusayba kula hadlaya. Jeexuu firi seexan jiray jeexa. Haddeer wuxuu ku leeyahay ictiraaf haddaan Somaliland ma mateli kartaa horta? Ictiraaf midaba ha heshee, horta nin wax mateli kara Somaliland ma tahay horteedaba? Waa adiga marna muunaa. Ninkan waxaa haya cudur naageed baa haya. Garow waa naag looga diido, waa la kabeeyey. Isagii baan La Liga champion saari gaarna wallahi oo naag u ekaa. Marka BK ninka la yidhaahdo Aweys Bafo caydiisi basar basaryow basarka intuubu rabaa dee. Intuubu rabaa. Tan kale anugu heesaa u sameeyey baa jira daanyeerka.
Haye, maxaa tiri?
Dabadaydu way dheer tahay, waa seenta. Dadku wuu ku joogsanayaa, Allah anna way xanuunaysaa BK.
Dabadeed.
Heesa Furtun Babalaar yaan u dhiibi rabaa oo lay soo qaada.
Maxaa qaadaya?
Seentiisaa dheer haddii lagu istaago aa buu leeyahay. Marka BK saaka seentaa lagu istaago la qiimeeyey.
Waxaa ku weydiinaya abwaane, maanta BK intaas naga eegtay, waxaa la yidhi dee horaa u sheegtayo qof xun qofkii dabagala ayaa kasii xun.
Aad iyo aad.
BK waxaa Ha, lama
Lama dabagalo. Aad iyo aad. Raadkiisa inaan qaadno ma rabno.
Aad iyo aad.
Ciyaalkaa naga lumin.
Horta waxaan u tacsiyeynaa intii ku dhimatay Muqdisho.
Aad iyo aad, walaalaheen.
Annagu kuma faraxsanin.
Anu timaha ba xiirtay qarax markuu dhacay maarata. Baalbiyeeri baan galay, timaha iyo xiir baan ku yiri.
Macagarkii.
Ilaa nabadii nolol baan daacad waa garkii iyo timi waa xiiray, tin baa yaan arag. Marka anugu tacsidaas iyo tiinaanyadaas baan ka qayb qaatay ha.
Aad iyo aad.
Heesna waa ka sameeyey. Waxaan dhawaaq waxaan u leenahay warka iyagoo dhammaystiran naga dhaafa bambada qarax iyo dhugta ku dhammaatay ummaddii. Heestaas kolley Ingiriis baa kusoo qaadina insha Allahu tacaala.
Ingiriis insha Allah. Abwaane, waxaa jirta oo hees muusika keliya talahayo, laakiin ereyada iyo codka adigu aad leedahay waa cilmi.
Exactly, waa gelinaynaa.
Abwaanku dadku inta badan waxay u barteen ama ay arkayeen majaajiladiisa iyo qosolkiisa. Heesta meelo badan waa ka qaaday, masharxyo badan, laakiin caawa si live ah.
Labaha baa sax, Diraac Official.
Soo saaristana?
Waa Diraac Official.
Codka, ereyada?
Codkii ereyada waa aniga Cilmi Daasha, muusiguna waa mobilkayaga.
Mobilkayga.
Masanid.
Anaa ku qoran.
Maxan buur ka dhaacayoon lacag baadi doonoon burcadnimo u baaqi. Maxan buur ka dhaacayoon lacag baadi doonoon burcadnimo u baaqi. Wey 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 wey. Bahal iyo yaxaaskuna birmad ii noqdeenoon boholaha la geli jiray. Wey wey. Bahal iyo yaxaaskuna birmad ii noqdeenoon boholaha la geli jiray. Wey wey. Barnidaan jeclaayey baarigii haweenkay naftutay u buuqdee. Wey. Barnidaan jeclaayey baarigii haweenkay naftutay u buuqdee. Biliis biliis kalama waayine bariis aadan cuni karin baahida ma bi'iye bidixdaada igu qabo. Wey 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 wey. Biliis biliis amba ma waayine bariis aadan cuni karin baahida ma bi'iye bidixdaada igu qabo. Waa codkii ereyadii Abwaan Cilmi Daashe iyo habayntii soo saaristii Diraac Official 2020. Maxan kula ballaamayoon bartamaha habeenkii boholyoobay awga. Wey wey. Maxan kula ballaamayoon bartamaha habeenkii boholyoobay awga. Anoo barkinta jiifana buqumaha dushoodiyo bowdyaha salaaq idhi. Wey wey wey. Anoo barkinta jiifana buqumaha dushoodiyo bowdyaha salaax idhi. Wey wey. Markaan soo baraarugay ee buumaha aan kaa furay barxad maran ku toose. Wey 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 wey. Markaan soo baraarugay oo buumaha aan kaa furay barxad maran ku toose. Wey wey wey. Biliis kalama waayine bariis aadan cuni karin baahida ma bi'iye bidixdaada igu qabo. Biliis amba ma waayine bariis aadan cuni karin baahida ma bi'iye bidixdaada igu qabo. Biliis Amba ma waayine bariis aadan cuni karin, baahida ma bi'iye, bidixdaada igu qabo. Baahida ma bi'iye, bidixdaada igu qabo. Baahida ma bi'iye, bidixdaada igu qabo, qabo, qabo. Baahida ma bi'iye, bidixdaada igu. Aad baa u mahadsantaa, Mr. Diraac. Ustaad, waa ujeedaa, waa heestan, waa hees hirgashay oo jidha. Sidaa dareensan tahayna dee ninka fanaanka heestan abwaanka u sameeyey, ninka qaaday waa kaskey buu ahaa oo ereyada qaadayay. Farxiyo Fiska lagu jawaabay. Farxiyo Fiskana waa gabdhaha midda ugu kulul weeye. Waa very hot, very hot. Inta fanaan aqaano baan ku yidhi, iyada korkeeda weysada iga jibisay matal haddaad taabatid baan ku yidhi, korontadii baan ku yidhi, neeg baa ku qabsanaysa, gegegege baad leedahay korontadii guriga oo dhan. Marka sidaa darteed gabadhii oo very hot oo fanaanad khatar oo Farxiyo Fiskana ay tahay buu wuxuu ka heesta uga qaadayaa inta hore markaan soo gadoome guntiinada aan kaa furay, kor buu ka aadaday, hoos balsuuj iyo garmaal mugalo ha hoos anuu dabowdihii markaan soo baraarugay oo buuma hoos baa laga furaa gabdhahan iyo kor buu aaday. Bal kor ma iska baashaal baa way ku caayayaan hadha, waxay ku oranayaan luflufka uu macaan yahay, anigaa u loogo ninka uga gooyey adoo kale wey mid macnaha iska fara intaa keliya ku dhirgis lama baanoy alla maxaa laxa aniga abtay bay ku oran doontaa hadhow si reer waqooyiga. Baa aniga abtay ha waa rag intay farfaraya dumarka ka taga aan qancin.
Abwaane, sidoo kale waxaa jirta hees Ilaahay u naxariistay Saado Cali aa sheegtay inay kuu tiri Khaatimo ugu talagashay.
Ha, exactly. Sanadku wuxuu ahaa 2008 buu ahaa. Alla u naxariisidii Saado Cali Warsame oo jihaaday oo jannada Ilaah geeyey, jannada gashay. Baa waxay tiri albumkii waxaan ka wareystay kala shaalay albumka loodhan jiray oo Kaba Yare heesihii ay ku jirtay kitaabka kolkii la baaray aakhira kadeed karaama la'aan adduunka intaasaad kororsatay ka xabxabi kaba yaro, kaba yarow, kaba yarow, kakac kakac. Marka albumkaasaan weydiiyey heesta Kibirkii baa layaa magaceeda. Marka waxay tiri hal hees baa iga hartay oo ay leedahay Khaatumo. Halkaa hees baan rabaa inaan ku dhibay ereyada iyo laxanka, adiguna aad la raadsatid sidaadii hees muusig iska garaamayo sida hadda kiyaadoo kale ah. Okay, nin baa wuxuu qaaday heesta hallow hallow heedhe habiibi ani heedhe, ereyadii Saado Cali Warsame Allah naxariista ay lahayd baa waxaan geliyay heesta dad yahow dad yahow heedhe wadani daacadow heedhe dowlad weeye Khaatumo duniduna ogsoontee dhararan dhararan waa muusigi duniduna ogsoontee ogsoonte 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 dabadhilifka mooye waa BK oo kale baan waxba ogeyn dabadhilifka mooye. Marka daraawiishti berigii bambaram bambam dulmigiiyo gumaystaha kuwii daafacayo dharalan dharalandham aw inaan muusigeena fiicnaan leedahay soo helno. Aad oo sida hadda tanoo kale usoo helno. Waa kaa live music.
Live music baa laakiin adiga caawa.
Hadda heeso badan oo taasi ka mid tahay waxaan rabaa inaan dadweynaha usoo bandhigno oon ereyadayda aan dhex geliyo. Hadduu beerku qaybsamo baa ka mid a, naftayda kuu jiraban baa ka mid a, waxaa ka mid a heeso badan adigu hadda kaskaygan hees waxaa jirta oo kuluc leeyahay isaga uu ka daba qaaday dhoof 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 nooli kulantay anaa waxaa ka dhigay joog joog wakaa dee joog jiiro miskiin.
Heese kugu diyaarsan rabtaaba inaad bedeshid oo qaab majaajiro qosol ah.
Aad iyo aad tanaa ka mid hadda dhoof dhoof nooli kulantay hadhan taalin caashaqa buu ku leeyahay, anna waxaa leeyahay joog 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 jiiro miskiin.
Jira miskiin.
Hadda qofku mar hadduu dhoofo ehelku inuu jiraa suuragal oo lambarkaa qaban waa anaha jarin waalidka iyo waalid iyo hooyada iyo aabbaha canjeerada la joog. Marka dhoof buu ninkani dadka leeyahay dhoofta haddii hadda ku soo aado inay tahriyaan ba dadka baqnay.
Dadkii waa ku dacayadeeyeen.
Aad iyo
Waxay dhahaan awaan Cilmidaasi gacanta maxaa ka jiray, ma guriga u dhacay?
Maya bow, gacantan waxaan isticmaalaa makiinad qudaarta aan ku shiito. Makiinadaasaa marka la qabanayo oo la shiidayo baa gacanta saa loo riixaa. Dadweynaha waxaan ku jeclaa horta way ii soo bandhigaan dhaliisheeda waxay ka shakiyaan. Ana waxaan jeclay insan waxba iga qarsano caloosha isku haysan. Talow abwaanku ma noocaasa intaad oran lahayd idheh adugu abwaan ma noocaasa tahay idheh si fiican si fiican. Okay. Waa laga yaabaa in jacayl galo gabadha aan gurigooda aan galo oo xasi xaga la dhigto waa dhici kara. Ha, iyagu macnaha say u qiyaaseen way u egtaa laakiin waanay ahayn, waanay ahayn.
Runtii waxaan wanaagsan dhammaan asxaabteeda waa ku faraxsannahay runtii ee waqtiga nagu gaaban inaan intan in ka badan ba idinla sii joogno.
Aad iyo aad.
Waa ustaadkii abwaan Cilmi Daadshe, abwaan Sayliye Cilmigaas iska bedeshay.
Aad iyo aad. Diraaco, ha, diraaco waxaa kaloo la sheegay oo la yidhi waxaa jira dad badan hadda nagu xiran oo isawa ah oo ka midka bixiya. Waxay dhaheen adiga Diraac sanadkan 2019-ka wax deyna Oo laydinku leeyahay ma jirto. Waa mahadsantihiin baa leeyahay. Waxay dhahay annagu hadda waa dhuumanaynaa, haddaad like iyo comment iyo subscribe naga rabteen adiga Diraac, waa dhuumanaynaa. Oo maxaa u dhuumanaysaan? Sanadkaa dayn nagu leh 2019-ka. Waxaan ku yidhi marka haddaad dhuumanaysaan, fuustooyinka mataqaan dowladda hoose qayb waxaa jirta gudahooda markii la galo lagaa dhex arkayo kor muraayadka ah, ha gelina oo yaan idin arag, oo Nabaad Mool iyo Almacruuf iyo ha gelina, muraayadda laga arkaya. Waxaa samaysaan nin Xaaji yidhahdo cameraman saaxiibkiya gadaashiisa ku dhunta, wuu ku xoog weyn kuwa kale mogta, gadaashiisa gala. Asxaabtii qaaliga waan salaamay boqolkiiba.
Asxaabteeda waxaa weeye, fadlan hadday tahay marka koowaad aad channelkayga soo booqato, fadlan ha ilaawin inaad subscribe garayso. Kaamaradan qurux badan arkaysidna waa walaalkeen Kano Media Production, isaga laftiisu da YouTube low ninka kugu horeeyey.
Kana Media Production, Maxamed Yare, Maxamed Yare si fiican baa u garanaya. Hal kilibo iga qaato uu galo buu 70 milyan oo qof ku helaa. Ninkaas waa nin aad u shaqaysanaya wey. Aad iyo aad waa ducaysan yahay.
Kano Media ninka ugu horeeyey ee muuqaaladiisa qaybta cilmi daadasho soo tiriya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Kaamarada arkaysidna waa Kano Media Production.
Production.
Sidoo kale
Xafiiskuna waa kaayagii.
Xafiiskuna waa xafiiska Cycle iyo kale soo kale Jamaal kaa maqan.
Ah, Cycle Office.
Dowladda Axmed Daakir iyo Cabdisaaq dhammaantood.
Iyo asxaabteena dhan.
Asxaabteeda Aad baa idin salaameynaa.
Waa salaameynaa.
Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo
Subscribe dheh saad nala socotid heesaha cusub aan soo wado oo muusig leh. Dirac ii soo qaqabo. Waxaa ka mid ah Sanadka cusub waxaa ii diyaarsan arrin la yaab leh.
Maxaad kuu diyaarsan?
Dirac oo nin baa wuxuu yidhi sanadku waa 20 20. Waxaan idhi anaa doonaya sanadka, isna wuu doonay, anna waan doonay. Anigu waan doonay, waxaan soo helay laba baako royal ah. Soo 20 20 maaha, waa keenay. Bow buu ninkii yidhi, waryaa hee, sanadku 20 20 waa yahay, laakiin laba baako royal ah keentay. Ku noqo buu yidhi. Waa noqdo, laba jirgaanoo caana ah baan keenay, 20 qaad ah kiiba. War waa sanad barwaaqo, dumarkii dhan baa igu taageeray. Marka sanadkan 20 Caanoleyda dhan baa i taageertay.
Caanoleyda dhan baa ku taageeray.
Bes marka caanoleydu waxay cambaarayn u soo jeedinayaan inuu rag waxaa jira caagadaha ku kaadkaadiya, ilaah kuwaa naga qabo. Dumarka hadda waxay dhaheen naga gaarsiiy Diraac Official aan ka maqalno. Ragga caagadaha ku kaadkaadiyow oo BK ka mid yahay, dumarka caanaha waa idinka cabanayaan. Maxamed Saciid BK, ka daa caagadaha ku kaadin. Waan ku aqaan caagada habi lala dhacay iyo isbarayda ku kaadisaa. Caanaha lagu shubtaa, dumarka caanaha ku shubtaa, ciyaalka xanuunsan baa lagu geeyaa. War Ilaahay ka cabsanayo, dhan walba waa laga cabanaya, dhan walba. Caano qubti baa xataa ka cabanaysa, caano qubta iska daa dadkii.
Bal aad baa idin salaamayna asxaabtada haysi maca salaamay oo markii ugu horeysay ee tayna soo booqatid.
Waa idin salaamay, Halkaa noogu reeb.
Fariin aad noo wadid Commentiga noogu reeb. Wixii taageerida commentiga noogu reeb. Wixii like-tana waa xaggiina, subscribe-tana hadda reer Gaalkacyoodku adiga sheegayo kuduudi waa ku dhacay.
Aad iyo fadhi saas leeyahay, saas leeyahay.
Laakiin hadda kuduudi waa ka baxay, alxamdulillah.
Waa ka baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baa idin salaamay.
Noo subscribe gareeya.
Subscribe ta ilaawina.
Hay.
Asxaabteeda Assalaamu calaykum waraxmatullahi
La socda. Waraxmatullahi.